Waddanka Masar, weliba caasimadda ee Qaahira, taariikhduna markay ku beegneed 16-ka Maars ee 1986-dii, shir weyn oo cadiim ah oo inabaan caadi ahayn ayaa waxay ka dhacaysay caasimadda, iyadoona markaa isugu yeeray saraakiisha ugu sarreysay ee magaalada. Oo ujeedkii hadafku wasiirka amniga isugu yeeray dhammaan xubnahan oo xilalka sare haya ayaa waxay ahayd xaflad abaalmarin, kuwaasoo lagu abaalmarinayo booliskii iyo saraakiishii waxqabadka fiicnaa muddadii lasoo dhaafayey. Taasaana waxay sababtay dhammaan booliskii loo yeeray in dhar fiican ay soo xirtaan, iyagoona markaa baraafuuno isku soo boofiyey, waxayna isleeyihiin abaalmarintan ku guuleyso. Oo intaysan hoolka soo gelin waxay arkeen ciidamo ku hubeysan hubka noocyadeeda kala duwan, gaariyaal waaweyn oo dagaal loogu talgalana waa ku horbaarkaneed hoolka. Taasaana waxay sababtay booliskii inay isdhahaan maadaama wasiir oo macnaha weyn uu soo socdo, yacni ilaaladan isaga ayaa loogu talagalay. Laakiinse markay meeshii soo galeen oo dhammaan xubnihii yani loo yeeray qolka isugu imaadeen ama hoolka, albaabkii ayaa kor looga xiray. Wasiirkii baa soo degay, markaasuu wuxuu ku dhahay: sababta idinkugu yeeray ma aha abaalmarin aa idin siinayo, ee waxaan soo qabanaynaa maanta haweeneydii ugu halista badneed ee taariikhda Masar iyo taariikhda Carabtaba. Waxaana haweeneydan lagu magacaabi jiray macalimadda Almanaaca. Laga yaabaa inaad is leedahay xisaabta iyo fiiskiska dhigtaa, maxay tahay sababta keentay booliskaas oo idil inay isku soo aruuriyaan sida usoo qabtaan macalimadan maskiinta ah? Hase ahaatee saaxiib qaali, qoftaan macalimad caadi ma aha ee waxay ahayd boqoradii daraagiska ka ganacsan jirtay, taasoo ugu halista badneed taariikhda Carabta iyo sidoo kaleba waddanka Masar. Haddaba su'aalahaas weydiinta mudan ayaa waxay tahay, booliska iyo dambi baarayaasha miyay ku guuleysteen in ay soo qabtaan boqoradan ee Almanaaca? Maxayna tahay sababta ku kalliftay in daraagiska ay ka ganacsato iyadoo dumar ah? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga meel walba oo dunida ka joogtaan. Waa anigoo Cabdullahi bin Cumar oo idin leh kusoo dhowaada channelkiina Hiigsasho, hoyga qisooyinka cajiibka ah aad igu barateen. Intaan qisadeena guda gelin, waxaan kaa codsanayaa nabigeena inaad ku salliso qaybta commentiga, muuqaalkaana liketa inaad saarto, siina share gareyso sida dad cusub ee channelka ugu soo biiraan. Waxaana kaa ballan qaadaya qisadan in aad ku raaxaysan doontid. Haddaba tarmuuskii shaahi aad soo qaadan jirtay miyaad soo qaadatay? Haddaadan soo qaadan, soo qaado, maxaa yeele muuqaalkan waad ku raaxaysan doontaa. Qisadana caawa saaxib yaal intaan guda gelin, dhammaantiin waxaad la wada socotiin waddanka Masar in xadaarooyin kala duwan iyo taariikhyooyin kala duwan ee soo martay. Faraacinadii haddii ay ahayd, Qubtiyiintii, islaamkii markii uu soo galay Sunniyiin ayaa ka talin jirtay waddanka Masar, Shiiciyiin ayaa la wareegay, weliba dowladdii lagu magacaabi jiray Alfaatimiya. Oo dowladdan Faatimiyiinta ama Shiiciyiinta Masar waxay qabsadeen taariikhdu markay ku beegneed 969-kii, waana xilliga miilaadiga. Waxaana laga saaray taariikhdu markay ku beegneed 1171, yacni muddo xoogaa fara badan ayay waddanka Masar maamulayeen. Waxaana xusid mudan in caasimadda Masar ee Alqaahira gacantooda iyaga ay ku dhiseen, Jaamic al Azhar ee Sunniyiinta maamulaan, islamarkaasna culuum kala duwan laga soo saarayna gacantooda iyaga ayaa ku dhisay. Kadib markii ay taariikhdu ku beegneed 1171-dii, Salaaxuddiin al Ayuubi aa dhammaantiin wada taqaaniin ayaa dowladdan soo afjaray, maadaama fikir baatil ah ay faafin jireen. Taasaana waxay sababtay in dib uu ugu celiyo khilaafada Cabaasiyiintii oo xilligaa caalamka islaamiga maamuli jirtay. Waxaana xusid mudan muddada ay waddanka ka talin jireen in dadkii aysan saameynin, maadaama Masar dadkii ku noolaa madhabka ee Sunniga ay haysteen, islamarkaasna waxaan baatilka ee ka dhaadhici weyday. Marka boqortooyadan Ismaaciiliyada iyo Faatimiyada oo Masar xoog ku haysatay, shacabkii waa saameyn weyday. Maalmihii bilooyinkii baa saaxiib yaal sidaa ku socday, iyagana maadaama caasimadan Qaahira ay gacantooda ku dhiseen, qisadeennana xiriir weyn ayay la leedahay. Maxaa yeele guryaha ay degnaayeen dadka lacagta leh iyo boqortooyada ka dhow waxay u dhiseen qaab isugu dhow sida iyaga ay isku ilaaliyaan, space ee ciidan kusoo gali karaan ma rabaan, marka aad bay isugu dhoweed. Taasna waxay sababtay in dadka Masar oo ku noolaa oo shacabka Masar marmarka qaarkood markii iska horimaad imaan jirtay, guryahaas ma soo gali karaan oo waardiyaal iyo ciidamo ayaa la dhigi jiray. Spacekaas ciriiriga iyo xaafadaha isku dhow ay samaysteen ayaa waxay u noqotay gabaad oo way adkeed ciidamada had iyo jeer soo weeraraya magaalada in xaafadahan ay soo galaan. Taasaan waxay sababtay muddo fara badan guryahooda inay iska dhisnaato ilaa taariikhda laga soo gaarayay 1960-kii, waana xilliga qisadeena ee soo bilaabanayso. Oo xaafadaha Ismaaciiliyiinta Shiicada degnaayeen waxaa la oran jiray ama lagu magacaabi jiray Xay Albaatiniya ama xaafadda Albaatiniya. Waxaana soo maray taariikhyooyin kala duwan. Dad fuqara ah ayaa degnaa, waxaana la wareegay dad lacag leh oo maalqabeena. Qusuur bay ka dhisteen qaar ka mid ah xaafadaha, way burburiyeen, qusuur bay ka dhisteen. Oo ugu dambeyntii goortay qisadeena soo bilaabanaysa waxaa degnaa dad kriminaal ah, kuwaasoo dowladda uga dhumanaya xaafadahan maadaama ay ciriiri tahay. Kuwaana waxay ka ganacsan jireen maandooriyaasha noocyadeeda kala duwan, khaasatan xashiishka ayay xoogga saari jireen, sida aad qisada haddadan Ku dhegeysan doontiin. Waxaana xusid mudan, saaxiib yaal, dadka xaafadahan degan maandooriyaasha noocyadeeda kala duwan ay iibinayaan, weliba khaasatan xashiishka, inay u noqotay wax caadi ah oo dabiici ah, sida khudaar inay iibinayaan. Waa run, khudaar baa lagu iibin jiray xaafadahan, maadaama dadka Masar degan ay u badan yihiin dad beeraley ah, webi Ilaahay uu ku manaystay. Marka khudaartaas had iyo jeer way iibin jireen, laakiin khudaartaas waxaa ku dhex qarsooneed ama ay ku dhex qarin jireen had iyo jeer xashiishka, maxaa yeelay ma rabaan booliska iyo dambibaarayaasha waddada soo marayo inay arkaan ganacsigooda. Markii ay ka shakiyaan qof inuu soo socdo oo macnaha xaafad aan ka tirsaneyn, alaabtaas iyo xashiishkaas way qarin jireen, iyagoona markaa iska dhigayo dad khudaar iibinayo. Marka xitaa ciyaalka yaraa ayaa waxay u noqotay wax normal ah, iyagoona markaa aabahooda ama waalidiintooda ay u dirayaan kistaas xashiishka, sida qaad. Macnaha anaga wadankeena waad aragteen, qaadka caadi ayaa wadooyinka loogu iibiyaa, maamooyinka ayaa iibiyo, waa laga ganacsadaa. Cunuga yar ayaa xataa waxaa laga yaabaa in waalidiinta iyo familiyada qaar ay u darsadaan qaadkaas, akramakumullah. Haddaba sidaas oo kale ayay ahayd xaafadahan. Booliska iyo dambibaarayaashana mamnuuc bay ka ahayd in macnaha ay arkaan qof xashiish iibinayo, oo waa lasoo qaban jiray, maxkamadaa la saari jiray, xabsiyo fara badan ayaa qofkaas oo kale la gelin jiray. Laakiinse maadaama dadka meeshaan degan ay isku xirnaayeen, haddadan sidaad arki doontiin, marnaba lama qaban jirin, cid laga qaban jiray ma jirin. Waana ku wareereen booliska iyo dambibaarayaasha dadka xashiishka iibinaya, ma yaqaanaan, wax cadeyna ma hayaan. Marka dadkan waxay ahayn dad isku xiran, islamarkaasna wax sir ah aan lagu ogaan karin. Waxaana dadka ka mid ah nin lagu magacaabi jiray Cabditawaab Maxamed Cabdiraxmaan. Sideetamayadii isaga laftarkiisii wuxuu ka shaqaysan jiray ganacsigaas basiidka ah, sida quutulyoomkiisii uga soo dhacsado. Lacag fara badanna kama soo geli jirin. Laga yaabaa in as leedahay qof xashiish iibinayo, yani lacago waaweyn ayuu helayaa, ee waxaas ma jirin. Waxay ku iibin jireen lacago basiida, xitaa marmarka qaarkood quutulyoomkoodu maysan deeqi jirin. Marka ninkan Cabditawaab lagu magacaabo wuxuu ahaa qof dadaal badan, maalin walba suuqu u kala lahi jiray sida quutulyoomka familkiisa usoo dhaciyo. Wuxuuna dhalay hal gabar oo keliya, taasoo lagu magacaabo Nabawiya. Gabadhaana wuxuu jeclaa in ay ku noolaato sida boqoradii camal, inay u noolaato ayuu jeclaa. Wax walbay u baahan tahay uu isku dayi jiray inuu u keeno, laakiinse jeebkiisa ayaa ciili jiray, maadaama waxaan uu ka shaqaysanayo iska dhaaf in lacago fara badan ay usoo xareyso uu gabadhiisii ugu raaxay, wax walbay u baahan tahana u keenee, quutulyoomka familka xitaa marmarka qaarkood muusan soo dhicin karin. Taasaan waxay sababtay marmarka qaarkood qolka inuu isku soo xiro, iska ilmeeyo. Gabadhiisa Nabawiyana waa maqli jirtay oohinta aabaheeda marmarka qaarkood. Odaygii Cabditawaab ahaa maalin walba maalin kasii dambeysa xaaladihiisa waa kasii daraysay, xaaladaha caafimaad iyo tan dhaqaalaba. Waad ogtihiin qofka markii mas-uuliyad fara badan ay saaran tahay, islamarkaasna ay famil u joogaan, familkaasna uusan biili karin, mas-uuliyaddooda uu qaadi karin, kana fakaraya had iyo jeer. Fakarkaas farada badan waxay keenaysaa qofka cudurro uusan aqoonin in ay soo weerarto. Waxaadna arkaysaa qof macnaha 30 jir ah ama 25 jir ah, islamarkaasna fakarka awgeed iyo duruufaha darteed uu u eg yahay qof 50 jir ah. Yacni timihiisa waxaa kasoo baxay cirro fara badan, wejigiisana waxaa ka muuqda kurbo iyo murugo. Taasna sidaan aniga isleeyahay waxaa sababaysa duruufaha iyo fakarka zaa'idka. Dhinaca kale haddii aad u fiirsato, waxaa jira qof Ilaahay ku manaystay lacag fara badan, amni iyo ammaan siiyey. Qofkaas haddii aad u fiirsato, haddii xitaa jiro 60 sano, 70 sano, wuxuu u eg yahay qof 30 ilaa 40 jir ah. Marka Ilaahay waxaan ka baryeenaa qof walba oo murugaysan, qof walba oo kurbahayo, qof walba oo ay xaaladda dhaqaale ku xun tahay ama welwelsanba, in welwelku ka qaado, dhammaanteenana gacanta lacagta noo geliyo. Bal commentiga waxaad nagu soo qortiin aamiin. Marka duruufaha iyo xaaladda caafimaad awgeed, Cabditawaab ugu dambeyntii wuxuu go'aansaday wixii uu marnaba ka fakarinba, waxaas kumay soo dhicinba inuu sameynayo. Wuxuu ku fakarayay, sidaan horey muuqaalka usoo xusay, in gabadhiisii uu la dhaqmo sida boqorad camal, yacni wax walbay u baahan tahay in uu keeno. Haddadana wuxuu ku jarraban yahay, maadaama uu lacag haysan, in iskuulkii uu ka bixiyo, maadaama iskuulka lacag lagu dhiganayay. Oo gabadhii yareeda Nabawi lagu magacaabi jiray, maadaama haddadan iskuulka laga saaray, aabaheedana uu xoogaa da'yara noqday, islamarkaasna uusan shaqayn karin, xanuustayna, bannaanadii ayay u bixi jirtay iyadoona markaa shaqo raadsanayso. Laakiin salaa xayaata liman tunaadi, sidaan horey muuqaalka usoo xusay, dhammaan dadka xaafadahan degnaa waxay u badnaayeen ama inay khudaarta ka ganacsadaan ama in xashiishkaas iyo maanduuriyaashaas ay ka ganacsadaan, akramakumullah. Oo gabadha yareeda Nabawiya intay suuqa wareegi jirtay waxay arki jirtay ama waxay mulaaxadaysay qaabka dadkan ganacsadayaasha oo maanduuriyaasha ka ganacsanayo ee u wada shaqaysanayaan, qaabkay u wada tacaamulaan. Yacni gabdhaha faceeda iskuulka ayay haddadan ku maqan yihiin, iyadana waxaas horay umaysan arki jirin. Oo haddadan maadaama ay ku qasban tahay shaqo inay raadsato, suuqa ayay wareegaysay, waxayna aragtay dadka qaabkay u wada tacaamulayaan. Marmarka qaarkood waxay arkaysay kuwo boolis iyo dambibaarayaal ah oo usoo ordayo meel dukaana, sida in ay og yihiin meeshaan daraagis in lagu iibinayay. Iyadana way ogtahay meeshaan daraagis in lagu iibiyo, daqiiqado ka horna macaamiil ee meesha soo galayeen. Laakiin markii booliska iyo dambibaarayaasha ay sidaa u imaadaan.
Ileen meesha waxba ma yaalo, baaritaan bay ku sameynayaan meesha. Yacni qof baa la shaqeeya kolley oo xogta informationka soo siiyey, balse markii ay goobta iyo locationka soo galaan, ileen meesha waxba ma yaalo, sida inay ka warrameen dadkan ganacsadayaasha kuwan in ay kusoo socdaan. Oo sidaan saaxib yaal horay muuqaalka usoo xusay, aabaheeda Cabditawaab wuxuu la rabay gabadhiisii noloshan ee haddadan ku jirto nolol ka fiican. Wuxuu la rabay dhakhtarad inay noqoto, waxbarashadeeda ku dadaasho, jawigan iyo xaafadahan ay ku nooshahayna ay ka baxdo. Saas ayuu jeclaa, laakiinse duruufaha maciisho iyo caafimaadkiisa awgeed ayaa waxay ku qasabtay inuu ka mashquulo gabadhiisii. Isagoo xanuunsan ayuu xitaa bixi jiray sida ganacsigiisii iyo daraagiskiisii uu uga soo shaqaysto. Marmarka qaarkood suuqa ayuu ku arki jiray iyadoona markaa shaqo raadinayso. Wuu canaanani jiray oo muusan rabin dadkan in ay dhex gasho. Taasna waxay sababtay odaygii Cabditawaab inuu go'aansado gabadhan warwareegayso oo shaqada raadinayso, iyada aabaheeda ka fikeraysaa inayna siiso. Marka wuxuu rabay suuqan iyo majaalkanba inuu ka leexiyo. Marka wuxuu ku fekerayay gabadhiisii inuu u guuriyo. Ninkan Cabditawaab lagu magacaabana, maadaama uu lahaa calaaqaad kala duwan, dad fara badanna uu yaqaanay, wuxuu ogaaday inuu jiro nin lagu magacaabo Maxamed, kaasoo dabeecad wanaagsan, salaadiisa ku fiican, islamarkaasna mashruuc fiican samaystay. Wuxuu daadaabici jiray waraaqadaha noocyadeeda kala duwan, yacni maktabad yar ama meel stationery ayuu samaystay. Qof walba u baahan buug ama qalin ama waxyaabaha waraaqadaha la daabacayo ayuu ka iibin jiray. Ganacsi xoogaa quutulyoomkiisii uu kasoo dhacsan karo ayay ahayd, kiradana uu ka dhiiban karo. Nabawiyana maadaama ahayd gabar aad u qurux badan, ninkii Maxamed lagu magacaabi jiray markii uu gabadha arkay islamarkiiba u bugay. Taasana waxay sababtay inay isguursadaan, waxayna ku noolaayeen nolol innabaan caadi ahayn, nolol aan laga sheekeyn karin. Waxayna Nabawiya u dhashay ninkeeda Maxamed ee jeceshahay afar caruur. Nolol fiican oo aan laga sheekeyn karin ayay ku noolaayeen. Laakiinse waxaad ogtihiin adduunyadu yani khayrka ma sii waaro, sharkana ma sii waaro. Taasaana waxay sababtay ninkii lagu magacaabi jiray Maxamed, ninkii dadaalkii badnaa, in kilida laga qabto. Xanuunadana saaxib yaal way kala darajo sarreeyaan, laakiinse dadki waxay isku waafaqeen xanuunada ugu yani xanuunka badan ama dhibaatadeeda ee aad u fara badan tahay qofka ay saameynayso inay tahay qofka marka kilida laga qabto, islamarkaasna uu ku qasban yahay isbitaalka inuu ka daba wareego. Waxaa la gelinayaa tuubooyin kala duwan sida loo sifeeyo yani dhiiggiisii, islamarkaasna uu u kaadin karo kaadi fiican. Marka kilida waxaad dhammaantiin wada ogsoon tihiin in ay sifeyso dhiigga. Marka haddii lacalla qofka kilidiisa aysan shaqaynaynin, dhiigga lama sifeyn karo. Dhiigga waxaa laga marmaan ah sunta in laga saaro. Taasaan waxay sababaysaa inuu isbitaalada ka wareego sida kilidiisii dhiigga looga sifeeyo, islamarkaasna uu si normal u noolaado. Laga yaabaa yani isbuucii 3 maalmood in isbitaalka uu tago. Isbitaalka markuu tago, mashiinadan lagu rakibana, yani saacado fara badan ayuu kursiga fadhiisanayaa, isagoona markaa dhiiggiisa la sifeynayo. Xanuunna wuu dareemayaa qofka kelida laga hayo. Marka maadaama Ilaahay uu kugu manaystay nimcada caafimaadka ah, waana nimco aan laga sheekeyn karin. Bani aadamka markii nicamta ay ku taraakunto yani wuu kibiraa. Waxaa laga yaabaa inaad haddadan isleedahay xaaladaha igu xun, wadanka iska joogaa, shaqa la'aan ay hayso, ama yani gabar ma haysto oo aan guursado, ama guur la'aan ayaa hayo haddaad tahay gabar. Yani waxyaabahaas inaad ku fikeraysa ayaa laga yaabaa. Laakiinse haddii aad u fiirsato nimcadu Ilaahay kugu manaystay, waxaad arkaysaa inaad tahay qof macnaha oo Ilaahay si fiican aan ugu shukrin. Kelidaas keliya haddii aan ka hadalno ama muuqaal aan kasoo sameyno, laga yaabaa inay ilin kaasoo daadato kadib marka aad aragto Ilaahay nimcada uu kugu manaystay. Bal commenti waxaad kusoo qortaa alxamdulilah. Marka Nabooye ninkeeda Maxamed, maadaama haddadan kelida laga hayo, waxay ku qasban tahay in isbuuciiba 3 maalmood ee isbitaalka u raacdo. Isagana maadaama isbitaalkaas uu ku laalaabanayo, xanuunkiisana ee maalin walba maalin kasii dambaysa ee kasii darayso, lacag fiicanna ma hayaan oo isbitaal yani xukuumi ayay tagayaan. Isbitaalada xukuumigana waad garanaysiin, yani daryeel fiican laguma siinayo. Isbitaalada khaaskana lacagaheeda waa lacaga qaali ah, dadka masaakiintana kama bixi karaan, xitaa haddii guryahooda ay iibiyaan kama bixi karaan lacagaha isbitaalada. Almuhim, maalmihii isbuucyadii baa sidaa ku socotay. Maxamedna xaaladihiisii maalin walba maalin kasii dambaysa waa kasii daraysay. Maktabadiina waa iska xireen oo iska dayaceen. Nabawiya ninkeeda ayay ku mashquulsan tahay. Lacagihii uu ninkeeda Maxamed seefgaraysan jiray, islamarkaasna islahaa ciyaalkaada mustaqbal fiican ugu samee u keedii, ayay isticmaalayeen sida quutulyoonka familkan ee yani uga dhigtaan. Laakiinse laa xayaata liman tunaadi, maalin walba maalin kasii dambeysa xaaladaha siday uga sii daraysay. Maxamed ugu dambeyntii waa geeriyooday. Haddadan Nabawiya ciyaalkeeda iyada ayaa u maqanoo waxaa laga rabaa quutulyoomkooda inay usoo dhiciso. Maktabadana waxay isku dayday inay furto oo soo nooleyso, laakiinse maadaama ay murugaysan tahay ninkeeda dhowaan uu ka geeriyooday, ciyaalna ay u joogaan ay leeyihiin hooyo caano isii, way sii wadi kari weyday shaqada. Iyadoo had iyo jeer ku fakarayso maktabadan iyo stationarygan inay iska iibiso ayaa aabaheedii geeriyooday. Oo sidaan saaxib yaal horey muuqaalka usoo xusay, aabaheeda laftarkeeda ee Cabditawaab isagana xanuuno kala duwan ayuu ka cabanayay, maadaama familkan Uu isaga laftarkiisa ka fakarayo ciyaalku awowga u yahay iyo waxyaabahaas oo idil isagoo ka fakarayo ayuu ninkii Cabditawaab ahaa isaga laftarkiisa geeriyooday. Haddadan Nabawiya cid ee haysata ma jiro. Aabaheed waa geeriyooday, ninkeeda ee jecleeda Maxamed ee had iyo jeer ku tiirsaneedna waa ka dhintay. Haddadana waxay ku qasban tahay fadhiga inay ka kacdo, ciyaalkeedana ee quutulyoomkooda usoo dhiciso sida mustaqbal fiican ay ugu noolaadaan, islamarkaasna rafaadkii iyo noloshii ay kusoo kortay camal aysan ku korin. Oo markii hore waxay isku dayday maktabadii stationaryga oo ninkeeda uga dhintay in ay sii socsiiso, laakiinse maadaama khibrad aysan u lahayn shaqada, way iska xirtay meesha. Xitaa waxay isku dayday inay iibiso, laakiinse dad fara badan ayaa u imaaday iyagoona markaa ka faa'iidaysanayo khibrad la'aanteeda. Waxay isku dayeen lacago basiida in qalabka maktabadda yaalay iyo alaabtaba inay uga iibsadaan. Taasaana waxay sababtay lacagtaas iyo iibintaanba in ay dib u dhigto. Waxayna had iyo jeer wareegi jirtay guryaha, iyadoona markaa khadaamad ahaan u shaqaynayso, maray weelasha dhaqdo, maray cuntooyinka dadkaas u kariso, iyadoona markaa ciyaalkeeda way soo kaxaysan jirtay. Yani waxay dhihi jirtay bannaanka igu suga ama ku ciyaara agaarka gurigan, guriga soo nadiifina, way ka tagee, guriga kale tage. Yani sidaas ayay Nabawiya ku shaqaysan jirtay. Rafaadka ayay ku jirtay muddo aad u fara badan, ilaa ugu dambeyntii ee iska go'aansatay stationarygaas uu ninkeeda uu ka geeriyooday inay iska iibiso alaabta yaalay. Yani dukaanka dhan ma iibinayso, laakiin alaabta yaalay ayay iibisay sida ganacsi kale ee ay fahamsan tahay ee u samaysato. Oo dhammaan qalabkii stationaryga yaal waxay ku iibisay lacag aan u qalmin, lacag basiida ayay ku iibisay oo danta ayaa ku jarrabtay. Waxayna kusoo iibsatay lacagta khudaar, sida meeshaan uga dhigto dukaan ee fahamsan tahay waxyaabahay ku iibinayso. Khudaartaas ayay had iyo jeer iibinaysay. Sidaan horey muuqaalka usoo xusay, dhammaan dadweynaha masaakiintan ee xaafadan degan waxay ka ganacsan jireen laba shee, waana daraagiska maandooriyaasha iyo khudaarta. Marka dad fara badan oo khudaarta iibinayo maadaama ay jiraan, lacagta kuusoo xaroonayso iyo dadka kusoo booqanayo way yaraanayaan. Nabawiyo dadka waxay uga duwaneed qishka kumaysan fiicnayn oo qish maysan samayn jirin. Yani qofka markuu ku dhaho waxaa isisaa 2 kiilo oo yaanyo ah, ma aysan u gelin jirin yaanyooyin qurmay ama ugumay dhex qarin jirin, kiiladana kumaysan ciyaari jirin. Waxay ahayd qof amiin ah. Taasaana waxay sababtay dadka macaamiisheeda in ay sii ziyaadaan, oo xitaa macaamiishii had iyo jeer kusoo laalaaban jiray maysan sababeynin familkan quutulyoomkoodu inay usoo dhiciso. Cuntada ee maalinka cunaan way heli jireen, laakiinse sidaan horey muuqaalka usoo xusay, waxay rabtay nolol ka qurux badan noloshii ay kusoo barbaartay ciyaalkeeda in ay ku noolaadaan. Taasaan waxay sababtay inay had iyo jeer ku fakari jirtay qaabkee lacag fiican ku sameeyaa, qaabkee lacag fara badan ku sameeyaa. Taariikhda Nabawiyna maadaama aad dhammaantiin la socotiin sida aad muuqaalka usoo dhegaysateenba, kadib markii iskuulka aabaheed uu ka bixiyey, aabaheed Cabditawaab oo dhimanayay, waxay wareegi jirtay suuqyada iyadoona markaa fiirinaysay qaabkay dadkan u ganacsanayaan, u wada shaqaysanayaan. Marka xoogaa khibrad yar baa ku jirtay qaabka maandooriyaashaas kala duwan looga ganacsado iyo in xoogaa lacaga basiida ay soo xareynayaan, lacaga ka fiican khudaartan iyo waxyaabahan ay iibinayso. Adiga ugu dambeyntii sida linkiya u raadinaysay, waxay heshay nin dallaal ah kaasoo iibin jiray daraagiska, keeni jirana xaafadaha. Ninkaas ayay la heshiisay, iyadoona markaa ka dalbatay inuu keeno yani xoogaa waxyaalaha basiida sida customer u samaysato, oo dad ku yaqaanay ma jirin waxyaabahana iibinayso. Ninkaana maadaama uu sumcadda maamadan yaqaanay, aabaheeda horay ula tacaamuli jiray, wuxuu jeclaystay inuu caawiyo. Customer fara badan ayuu u geeyey, isagoona markaa u sheegayay qoftaas waa qof aaminada ah ee ka iibsada daraagiska iyo sigaarka ee xashiishka, akramakumullah. Dad fara badan ayuu kusoo xiray. Dad baa had iyo jeer u imaan jiray. Iyadana waxay ku fiicneed in customerka ay soo jiidato. Qof walboo cusub oo u imaado waxay siin jirtay xabad tufaaxa, nuskiilo cinaba, moos ayay sii siin jirtay. Sidaan horey muuqaalka usoo xusay, meesha waa dukaan khudaar ah. Yani kor waxaa ku qoran khudaar baan iibinaya waxyaabaha, hoos hoos ayay waxay u iibinaysaa sigaarkaas xashiishka, akramakumullah, oo qof walba usoo galo oo customer cusuba oo ka doonayo sigaarka xashiishka iyo maandooriyaasha noocyadeeda kala duwan way siin jirtay, way ka iibin jirtay. Hadiid ahaana waxay u siin jirtay mooskaas iyo tufaaxa iyo burtuqaalka sida ee dadka u kasbato. Waxaana xusid mudan, saaxiibayaal, ganacsiga maandooriyaasha ee xaafadan Albatiniya inay ka ahayd wax caadi ah oo dadweynaha xaafadahan degnaa waxay u arkayeen yani wax normal ah, sida qaadka aad u aragtid suuqa Bakaaraha marka lagu iibinayo, yani aad u aragtid wax normal inay tahay camal ayay ahaayeen. Sigaarka xashiishkana waad ogtihiin in qaadka uu ka daran yahay, islamarkaasna saameyn weyn uu maskaxda ku yeelan karo. Almuhim, Nabawiya ganacsigeeda ayay isaga jirtay. Maalin walba maalin kasii dambeysana dadka waa jeclaanayeen, oo waxay had iyo jeer soo dooran jirtay daraagiska kuwa ugu fiican. Waxay ahayd gabar aad aad u caqli badan, dadkana way kasbatay. Taasaana waxay sababtay maalin walba maalin kasii dambeeyo customer fara badan in ay u yimaadaan. Lacagihii ay ku hamin jirtay islamarkaasna islahayd ciyaalkaada iyo familkaada ku kori, lacaga ka badan ayaa soo gashay. Ilaahayna ganacsigeeda waa u barakeeyey, ganacsi dembi ku jirta ha ahaataba. Waxaana xusid mudan, saaxiib yaal, in Nabawiya ahayd Qof businesska zaa'id ugu fiican. Iyada ayaa drugska iyo maandooriyaashaas noocyadeeda kala duwan soo dooran jirtay. Oo marmarka qaarkood, saaxiib yaal, suuqa waxaa imaan jiray drugska xashiishka ah, kuwa macnaha noocyadeeda liito. Iyada meeshii laga rabay in ay iibsato waxaa lagu iibin jiray qiimooyin basiida, yacni lacag jibaar ayay ka helaysaa, faa'iido fara badan bay ka helaysaa. Dadkan mudminiintana ma kala saari karaan, yacni sigaarkan waa fiican yahay, xashiish fiican bay ahayd, ama waxaa waaye wax liita lagaa iibiyey. Xitaa iyagoo og inaad wax liidata ka iibisay ayay had iyo jeer kuu soo laabanayaan. Qofka balwada leh qaabka u dhaqmo dhammaantiini waad la socotiin. Marka meeshii laga rabay dadkan inay ka faa'iidaysato sida ganacsadayaasha kale ay sameeyaan, maysan samayn jirin. Dadka markay u imaadaan waxay dhihi jirtay, "Suuqa xashiish liita ayaa la keenay, anigana marnaba drugskaas liito ma soo iibinayo, meesheedana kama iibinayo." Taasaana waxay sababtay dadkii dadweynihii la tacaamuli jiray in zaa'id ay u kalsoonaadaan. Way u jeedaan dadka ganacsadayaasha kale in ay ka faa'iidaysanayaan lacagta ay kusii kordhinayaan lacag aan u qalmin sigaarka iyo xashiishka ay ka iibsanayaan. Marka empire-keeda Nabawiya iyo dadkii customerka ku xirnaa ayaa had iyo jeer sii ziyaadayay, sumcadeedana maalin walba maalin kasii dambeyso waa sii kordhaysay. Oo xaafadan Baatiniya maadaama lagu yaqaanay maandooriyaasha noocyadeeda kala duwan, yacni magaalada Qaahira ayaa looga imaan jiray. Dad baa xitaa dhowr boqol oo kilomitir uga imaan jiray sida xashiishka ay usoo iibsadaan. Waxaana xusid mudan, saaxiib yaal, meel walba ay maandooriyaal ku badan yihiin in gangska ay ku bataan, sida aad muuqaaladeeda had iyo jeer kusoo arki jirteen. Marka gangskaas ayaa waxay dhibaateynayeen xaafadooyinka kala duwan. Dadka xaafadaha deganna maadaama ay yihiin dad lacag leh, islamarkaasna qusuur iyo villooyin fiican degan, dhowr jeer oo kala duwan ayaa dahabkoodii lacagtooda laga xaday. Dadka waxaa sameynayana waa gangska xaafadaha Albaatiniya ka imaanaya had iyo jeer. Marka wasiirka arrimaha gudaha iyo booliska iyo dambibaarayaashii ayaa had iyo jeer lasoo wici jiray. Mar walbana waxaa lagu soo celinayaa gangska Albaatiniya ayaana dhibay. Oo sidaan, saaxiib yaal, horey muuqaalka usoo xusay, booliska iyo dambibaarayaasha dhowr jeer oo kala duwan ayay isku dayeen gangskaas iyo dadka drugska ganacsanaya inay soo qabtaan, laakiin mar walba ay xaafadda soo galaan sida jinni inuu la shaqeeyo dadkan, yacni wax maysan arki jirin. Marmarka qaarkood waxaan idiin sheegay in ay jiraan kuwo la shaqeeyo booliska iyo dambi baarayaasha, iyagaa xogta informationka siinayo, oo mar walba goobta imaadaan iyagoo faraxsan, islamarkaasna isleh, "Talow haddadan waxaad qabatee nin gangis oo drugs ka ganacsanayo." Laa xayaata liman tunaadi, meeshii waxba kumaysan arkeenin, yacni wax cadeyna kuma hayaan dadka xaafadahan degan. Marka meesha ma soo weerari karaan ilaa ay caddeyn helaan. Maalmihii, isbuucyadii iyo bilooyinkii baa sida isku bedelaya, saaxiibyaal. Maalin maalmaha ka mid ah, duqa magaalada isagoo gaarigiis iska saaran oo yacni iska raaxaysanayo, jawigeena bedelanayo, ayaa waxaa u imaaday mid xaafadaha ka tirsan oo gangis ah. Daaqadii buu sidaa usoo gargaraacay, mana malaynaynin ninkan uu macnaha ka iibin raba drugska iyo xashiishka inuu yahay duqa magaalada. Xashiishkii buu usoo bandhigay. Duqan wuxuu ahaa qof xariif ah, uu ka iibsaday, wuxuuna weydiiyey Baatiniya mee ka imaaday xashiishkan, oo waa la yaqaanay xaafadaha Baatiniya xashiishka ka imaado inay tahay kuwo yani nooceeda iyo qualitygeeda aad aad u fiican tahay. Uu weydiiyey su-aasha, wuxuu dhahay haa. Marka haddadan duqa magaalada wuxuu yaqiinsaday 100% xaafadaha wixii laga sheegayay ishaacaadkii in ay run tahay. Taasaana waxay sababtay wasiirka amniga inuu la hadlo, islamarkaasna uu ku dhaho, "Xaafadahaas waxaan rabaa inaad kasoo afjartiin gangska iyo drugska laga ganacsanayo." Oo amarkii booliiska iyo dambibaarayaasha lagu amray ayay fuliyeen. Xaafadihii bay soo hareereeyeen, waxaana bilaabeen rondooyin kala duwan in ay ku sameeyaan. Dadweynihii xaafadahan degan drugska iyo xashiishkii waa qariyeen, waxayna isleeyihiin dhowr maalmood kadib way iska baxayaan dadkan booliska ah. Laakiin wixii ay filanayeen maysan dhicin. Waxaana ka mid ahaa dadkii aad aad u saameysay ganacsigooda gabadhii lagu magacaabi jiray Nabawiya. Maxaa sidaan horey muuqaalku usoo xusay aad aragteenna, ganacsigeed wuxuu marayay heer sare, dad fara badan ayaa ku xirnaa, yacni meel fiican bay usii socotay, lacago fara badan bay sameynaysay. Laakiin maadaama haddadan booliska iyo dambibaarayaasha ay xaafadahan roondo ku sameynayaan, shaqadeeda ma sii samayn karto. Haddadan waxay ku qasbanaatay xaafadan inay isaga guurto. Ciyaalkeeda ayay sii kaxaysatay, khibraddii iyo linkiyadii way haysataa. Waxay jeclaysatay xaafad kale inay degto, ganacsigeedana halkaa ay kasii wadato. Xaafadday haddadan Nabawiya u guurtay waxaa lagu magacaabaa Baab Alfutuux. Sida xaafadda Albaatiniya oo kale, drugskay ganacsadayaasha uumaysan badnayn, laakiinse way joogeen. Iyadana halkaa fursad bay ka dhex aragtay, oo xaafadan iskamayna imaanin, diraasa ayay horay ugu soo samaysay. Marka iyadoo ka faa'iidaysanaysa khibradaha iyo calaaqaadkii linkiyada ay lahayd, ayay isla markiiba ganacsigeeda horey ka gashay. Laakiinse haddadan meeshii iyo darajadii ay haysatay kumaysan qancin. Waxay jeclaysatay suuqa inay ka faa'iidaysato, maadaama booliska iyo dambibaarayaasha ay soo qabteen dad drugska ka ganacsado aad aad u fara badan. Nabawiya dadka way ka fiicneed, caqli bay lahayd, way is ilaalisay oo qalad maysan gelin. Taasna waxay sababtay booliiska iyo dambibaarayaasha inaysan usoo dhowaanin, iska dhaaf inay xitaa ka shakiyaanbe. Laakiinse dadka isla shaqayn jireen, isla xifaatami jireen, badankooda waa la qabtay. Darajadeedana iyada waxay ahayd Yani darajooyinka u hooseeyo, macnaha waxay u dhexaysay dadka drugska iibsanayo iyo sidoo kale kuwo kaloo dalaaliina. Kuwa keenayo drugska oo waaweyn lamaysan tacaamuli jirin. Marka maadaama la qabtay dalaaliintii badanaa la qabtay, dadkii drugska ganacsanaya oo iyadoo kale ahna la qabtay oo dukaamada iskalaha ku iibinayay, haddadan suuqa fursad weyn baa ka bannaan oo mudan in laga faa'iidaysto. Nabawiyana sidaan horey muuqaalka usoo xusay waxay ahayd qof aad u caqli badan. Waxay la xiriirtay iyadoona markaa linkiyadeeda isticmaalayso dadka waaweyn oo drugska waddanka soo gelinayo. Waxay ku dhahday: "Aniga waxaa idinka iibsanayaa jumlad, yani biljumla idinka iibsanayaa waxyaabo waaweyn." Yani waxaa laga yaabaa dhowr boqol oo kilogram oo xashiisha inay ka iibsato. Lacago waaweynna ayaa lagu iibsadaa oo lacagahaas may hayso qoftan lagu magacaabo Nabawiya. Marka iyadoo isticmaalaysa calaaqaadkeeda iyo sumcaddeeda iyo linkiyadeeda, dadkaas waxay ku dhahday: "Lacagta haddada ma hayo, laakiinse dib ayaa idinka siinayaa." Drug dealerskaas waaweyn iyo hogaamiyaasha maafiyada dan waxay ugu jirtaa makhaasintooda oo ka buuxda xashiishka intaysan ka hallaabin in laga iibsado. Marka deentii waa ka ogolaadeen Nabawiya. Muddo kooban gudaheedana waxay tustay inay tahay qof ka soo bixi karo shaqadeeda, oo qaar ka mid ah dadkaas maafiyada ka tirsan weeyasayeen oo waxay dhahayeen: "Qof dumara sidee uga shaqayn kartaa shaqada ragga loogu talagalay?" Laakiinse kadib markii muddo kooban gudaheeda ee lacagihii kusoo celisay, lacagihii ee deentii ku qaadatay, faa'iido fara badanna ay ka heshay, aad iyo aad bay u yaabeen dadkaas maafiyada ka tirsan, gacanna waa u taageen. Oo haddadan, saaxiib yaal, sidaad dhammaantiin aragteen, suuqa waxaa kusoo biiray qof culus, qof mudan in aan la iska indhitirin, qof cabsi cabsi ah, qof haddii aad iska ilaalin weydo laga yaabaa xilkaada iyo shaqadaadaba in uu la wareego. Marka Nabawiya iyadoo ka faa'iidaysanaysa baahida ay u qabaan dadka maafiyada, waxay ku dhahday: "Options baa idin siinaya haddii aad u baahan tihiin in aan isla wada shaqeyno." Haddadan Nabawiya waxay noqotay qof miiska soo dhigayo optionskeeda, yani haddii la fulin waayo islama shaqaynayno ayay leedahay. Ahamiyaddii ay gaartay ayay taas idin tusinaysaa. Dadka maafiyada waxay ku dhahday: "Kow, waxaa muhiim ah magaca Nabawiya aad ugu yeeraysiin in aad joojisiin." Waa magaceeda saxda, magaca dukumentiyadeeda ugu qoran, booliska dambi baarayaashana ay ku yaqaanaan haddii lacalla baaritaan ay sameeyaan. Waxay ku dhahday: "Magacayga maanta laga bilaabo waxaa u bedelayaa Macalimadda Almanaaca." Horey introga waxaad kusoo aragteen ereyga macalimadda. Macallin markay Masaarida isticmaalayaan ereyga macallin, kama wadaan macalinka oo iskuulka dhigayo ama macalinka jaamacadda dhigayo. Waxay u isticmaalaan noocyo kala duwan. Marka ciyaal xaafadka badanaa macalinka, ereygaas macalinka waxay u isticmaalaan qofka maafiyada ka tirsan, qofka sumcadda leh, qofka laga cabsado, qofka ixtiraamka xoogiisii iyo awoodiisii ku kasbado. Marka qoftan Nabawiya lagu magacaabo, maadaama ay haddadan dallacday, dad fara badan ayaa u shaqayn jiray. Xitaa waxaa ka mid ah dadka u shaqayn jiray kuwo maafiyada ka tirsan, kuwo cabsi cabsi ah oo qofkii lacagtii keeni waaya ama qofkii isku waalwaalo, islamarkaasna isku daya ganacsigeeda iyo waxyaabaheeda inuu burburiyo, dadkaas ayay u diri jirtay. Dagaalana halkaa way ka dhici jireen. Marmarka qaarkoodna dad maafiyada ka tirsan oo dhinaca kale ah ayaa gacanteeda ku bixi jiray. Taasaan waxay sababtay, saaxib yaal, inay isku bixiso magaca Macalimadda Almanaaca. Markay macalimadda isku bixinayso maaha inay isfaaninayso, ee dadka ayaa ugu yeeri jiray dadka hoos imaado oo islamarkaasna la shaqaynayay. Booliskii iyo dambi baarayaashii iyagana marnaba shaqadooda maysan joojin, oo waxay maalmaha ka dambeeyey waxay soo qabanayeen drug dealerskii ugu weynaa ee magaalada Alqaahira. Manaaca way is ilaalinaysay, laakiinse maadaama dad fara badan ay ku xiriiraan, badeecaday keenaysana ay tahay mid tayadeeda aadeed u sarreyso, magaceeda ayaa soo lalaabtay. Booliskana waxay maqleen kadib markay qabteen dhowr qof oo dealer ka hooseeyo. Markay qabteen, su'aalo weydiiyeen, "Halkee baad ka soo iibsatay?" Waxay had iyo jeer kusoo celcelin jireen dadka Almanaaca, magaca Almanaaca, oo iyaga wejigeeda maysan arag, keliya magaceeda ayay og yihiin. Sumcad ayay yeelatay sidaan horey muuqaalku ugu soo xusay. Taasaan waxay sabtay booliska dambe baarayaasha in ay baaritaan xoogan ku sameeyaan magacaas had iyo jeer soo laalaabanayay ee Almanaaca. Laga yaabaana qaarkiin inay isweydiiyaan, haweeneydan maadaama drugs iyo xashiish ay iibinayso, dad baa wejigeeda yaqaano, dad baa customer u ah oo dhowr sano la shaqaysan jiray, wax kana iibsan jiray, maxay dadkaas u baxreen waayeen? Jawaabta su-aashaadana, saaxiib qali, waa simple. Haweeneydan ee Nabawiya lagu magacaabo, kadib markay shaqada kusoo biirtay, dad fara badan ayay shaqaalaysiisay. Xaafadaha iyada ka shaqaynaysa ee ka talin jirtayna amni iyo ammaan ayuu noqday, oo markii hore gangiska ayaa ku badnaa, guryaha ay u dhaci jireen maadaama faqri ay ku jireen. Oo dhallinyaradaasoo baagamuudada markay shaqaalaysiisay, dilalkii iyo crimekii iyo dhacii ay samayn jireen waa joojiyeen. Taasana waxay sababtay dhammaan dadkii deegaankan degnaa ixtiraam iyo qadarin inay u hayaan. Dadkii xogteeda iyo informationkeeda iyo wejigeeda garanayana, xitaa haddii aad $1 milyan siiso ama aad macnaha u handado, magaceeda iyo wejigeeda marnaba kuma sheegayaan. Sababaha ka dambeysay customerkeeda inay zaa'id u bataan waa tayada badeecadda ay iibinaysay, oo sidaan horey muuqaalka idinku soo xusay, rules ayaa u degsanaa haweeneydan lagu magacaabo Nabawiya, waxaana ugu muhiimsanaa tayada in la ilaaliyo.
Oo dhowr jeer oo kala duwan ayaa waxaa soo maray yani badeecooyin tayadeeda ay liidato, laakiinse xitaa haddii lacag yar looga iibinayo maysan qaadan jirin. Booliskii iyo dambibaarayaasha way la socdaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada ka dhacaysa xaafadahan iyo drugska iyo badeecooyinka laga iibinayo, wayna og yihiin cidda ka dambeyso, laakiin magaca Almanaaca kaliya maqlaane, wejigeeda, locationkeeda, xaafadeeda ma garanayaan. Taasaana waxay sababtay dhowr jeer oo kala duwan markay qabteen yani drug dealerska yaryaraa in ay wareystaan, islamarkaasna ama qofka ay ku handadaan xabsi dheer inuu galayo haddii uusan la shaqeynin, xog iyo information Almanaaca ama Nabawiya ku saabsanna uusan u sheegin. Marmarka qaarkoodna istiraatiijiyad kale isticmaalayeen. Qofka oo drug dealerska ay qabteen lacag bay u ballan qaadayeen iyo inuu xabsi galaynin, xitaa inay booliska kusoo darayaan ayay u sheegi jireen. Oo labada istiraatiijiya midna waa u shaqayn weyday. Taasaana waxay sababtay wasiirka amniga, laamaha hoos tago booliska iyo dambibaarayaasha iyo qolada drugska mas-uulka ka ah cadaadis xoogan inuu madaxa ka saaro, islamarkaasna dhammaan maandooriyaha lagu iibinaya xaafadahan sidaa lagu soo afjaro. Boolis fara badan ayaa xaafadii soo galay, iyagoona markaa dhar cad ah waxay iska dhigeen kuwa xaafadaha soo dego oo dhowr bilood ay dadka la qabsanayeen. Macnaha haddii aad xaafadda soo gasho, aad warwareegto, way ku fahmayaan dhammaan dadka xaafadan degan inaad tahay qof booliska u shaqeeyo oo way dareemi karaan. Laakiin haddii aad familkaada soo kaxaysato oo iyaga iska dhigto, islamarkaasna aad la noolaato muddo, marnaba kaama shakinayaan. Marka dhowr famil ayaa sidaa kusoo degay, dhammaantoodana hadafkooda iyo ujeedkooda waa inay soo qabtaan qoftan lagu magacaabo Almanaaca, taasoo dhammaan Qaahiro iyo waddamada Carabta wereerisayba. Xubnihii booliska ka tirsanaa islamarkiiba shaqadooda ayay bilaabeen. Markay isbuucyo xaafadan joogeen, waxyaabahay arkeen aad iyo aad bay ula yaabeen. Waxay arkeen dadka macnaha in caadi ee xashiishka iyo maandooriyaasha noocyadeeda kala duwan yani ugu iibinayaan bastooyinka iyo miisaska. Markii uu boolis imaanayo ama qof uu soo galayo meeshana, waxay samayn jireen ama waxay isticmaali jireen istiraatiijiyo aad iyo aad uga yaabisay booliska iyo dambibaarayaasha. Mid ayaa wuxuu taagan yahay laamiga, macnaha bilowgiisii, calan guduud ah ama wuxuu haystaa yani bahal yar oo tiish u haystaa. Hadduu tiishkaas sidaa u qaado, waxay ka dhigan tahay qof aan ka shakisannahay ayaa soo socdo. Dhammaan dadka xaafadaha degan waxaa jiro dad daaqadaha kasoo daawanayo, macnaha iska dhigayo inay suuqa daawanayaan, laakiin se suuqa iskama daawanayaan. Shaqadooda waxaa waaye in waardiyaal ay yihiin. Qofkaas markuu tiishka sida u qaado, iyaga laftarkooda tiish ama wax ay ku heshiiyeen ayay sida u qaadayaan. Qof walbana qofka kale usii dhiibaya ilaa dadkii drugska iibinayay ay ka gaarto, xitaa dadkii ka iibsanayay ayay gaaraysaa informationkaas iyo xogtaas. Dhammaan dadka meesha jooga ama kuwa drugska ka ganacsanayo ama kuwa iibsanayana istiraatiijiyadaas waa ka waramaan. Marka ilbiriqsiyo gudaheeda waxaan hal daqiiqa gaaraynin ayaa dhammaan alaabtii maandooriyaasha lagu xareynayaa, meelo khaas oo secret ah ay leeyihiin ayay ku xareeyaan. Kuwo kalena shaqadooda waa in miisaskaas ay soo saaraan khudaar iyo alaabta noocyadeeda kala duwan sida booliska iyo dambi baarayaasha ay u marhabaabiyaan. Marka xubnihii booliska ka tirsanaa oo xaafadahan loo soo diray, istiraatiijiyooyinkaas ay isticmaalayeen iyo qaabkay u dhaqmayaan dadkan ay isugu xiran yihiin ayay aad iyo aad ula yaabeen. Dhammaan xogtii informationkana dadka ka sarreeyay ayay u gudbiyeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay go'aansadeen mishinkii howlgalkii ugu ballaarnaa in la sameeyo. Booliskii iyo dambibaarayaashu waa isdiyaariyeen, meeshii bay orod kusoo galeen oo istiraatiijiyada waa ka warramaan. Waxay rabaan inay fiiriyaan guryaha alaabta lagu xareynayo. Oo markii xaafadaha sidaa usoo galeen, dhammaan drug dealerskii iyo dadkii meesha joogay waa xaroodeen oo istiraatiijiyadii bay isticmaaleen. Xubnihii kale oo xaafadahan loo soo diray oo booliska ka tirsanaa oo basaasnimo u shaqaynayay waxay arkaan guryaha lagu xareynayo maandooriyaasha noocyadeeda kala duwan. Booliskii iyo dambibaarayaashii oo hubaysnaa bay u tilmaameen guryihii. Markii ay galeen, yani dhowr iyo toban guri ayaa lagu xareeyey maandooriyaashii kala duwanaa, xashiishkii ayaa u badnaaye. Guryihii markay soo galeen, ileen booliskii iyo dambibaarayaashii waxba maysan helin. Derbiyadii bay baareen, sariiraha hoostiisii, meel walba way baareen, laakiin wax oo xashiish ama wax maandooriya xitaa kumaysan arag. Dadkii xitaa waa laga shakiyey oo xubnihii lasoo diray ayaa la canaanto, waa laga shakiyey, macnaha been miyaad noo sheegaysiin? Laakiinse istiraatiijiyad kale ayay isticmaalaysay qoftan lagu magacaabo Nabawiya ama Almanaaca. Oo intaanan saaxiib qale istiraatiijiyadaas kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan haddii aadan weli like saarin in aad like-ta ku dhufato, sidaa u taabato, maxaa yeele aad buu inoo caawinayaa. Waa wax fudud oo gacantaada sidaa u saaraysid, laakiinse channelka si fiican buu u caawinayaa. Haddii aadan weli subscribe saarinna, subscribe-ka inoo saar sida aan 50,000, 100,000 aan dhowaan u gaarno insha Allah. Nabawiya ama Almanaaca waxay ahayd qof aad u caqli badan, sidaan horey muuqaalka ugu soo xusay. Istiraatiijiyooyinka isticmaalaysay iyo rule-ka kaliya kumaysan ekaanin, xitaa haddii lacalla booliska ay guryaha soo galaan, waxay isticmaalaysay plan B. Plan-kana wuxuu ahaa in kuwo kale ay jiraan, yani guryaha waagaas sadxi ayuu lahaa oo mukeefiye ma jirin, oo waxaan ka hadlaynaa dee.
Waa horaan ka hadlaynaa. Marka daaqadaha la furi jiray, sidoo kalena kor ayay dadka deerka kore ayay fadhiisan jireen ama sadxiga ayay seexan jireen, sariirtooda dhigan jireen marmarka qaarkood. Guryahana sidaan horey muuqaalka usoo xusay, spaceka way yar tahay oo caadi ayaa lagu boodi karaa, sida Xamarweyne camal way isku dhegan yihiin. Marka dadka sadxiga joogo way ku wada socon karaan guryaha, xitaa tuugo way fududahay in guriga ay usoo dhacaan. Almuhim, kadib booliska iyo dambibaarayaasha xaafadaha markay sidaa usoo galaan, qoladii ee shaqadooda ahayd in tiishka ama calanka ay sidaa u qaadaan ee shaqadooda sameeyaan, dadkii kale oo drugska iibinaya waxaa laga rabaa drugskan imaandooriyaashan kala duwan guryo khaas oo loogu talagalay in ay ku xareeyaan. Markay guryaha sidaa ugu xareeyaan, dhulka hoosiis ma gelinayaan ee sadxiga ayay geenayaan. Waxaana jiro kuwo kale ee shaqadooda tahay drugskaas in ay soo aruuriyaan, islamarkaasna meelo kaleoo secret ah ay ku qariyaan. Marmarka qaarkood qubuuro caadi ah ayay ku doogi jireen. Waxaana Nabawiya gangskeeda lahaayeen guryo secret ah oo lagu talagalay drugskaas imaandooriyaashaas in lagu qariyo dhulka hoostiisa, marmarka qaarkood xitaa ku duugi jireen. Marka guryahaas cid og ma jiro oo xitaa dadka caamada kama waramaan, oo waxay xitaa sii qiyaastay in xubno booliska ka tirsan xaafadahan loo soo diro sida xogtii informationka ay usoo aruuriyaan. Marka qoladii kor saarnaa ayaa drugska imaandooriyaasha noocyadeeda kala duwan qaaday, waxaana ku qariyeen meelo secret ah. Kuwii booliska markay guryaha soo galeen, guryihii ay arkayeen in alaabtii la geliyey, baaritaanna ay ku sameeyeen, waxba kamaysan helin. Laakiin hal nin oo wahsiga ka batay ayay booliska iyo dambi baarayaasha gacanta ku dhigeen kadib markii ay gurigiisa ka heleen badeecadii uu bannaanka ku iibinayay xashiishkii, akramakumullah. Waxayna ahayd badeecad aad u fara badan, keenaysana xabsiga inuu ku uro. Booliskii iyo dambi baarayaashii kadib caddeyn buuxda markay ninkan ku heleen, waxay ku dhaheen: "Waxaad haysataa laba option: ama in aad nala shaqayso, xabsigan aan kaa yareyno, xitaa waxaa macquul ah xabsiba inaadan gelin haddii xog fiican aadna siiso oo ku saabsan Almanaaca ama qoftan drug dealerska oo dhammaan xaafadahan ka taliso. Haddii kalena xabsiga ayaa lagugu tuuraya, waad ku ureysaa. Haddadana 40 jir baa tahoo, ciyaalkaada meeshii laga rabay waqti fiican inaad la qaadato, halkaas ayaad ku ureysaa, adigoo duq ahna waad soo bixi doontaa." Ninkii drug dealerki ahaa meeshii laga rabay magaca Almanaaca kaliya inuu sheego, gurigeeda wuu yaqaanaa, wejigeeda wuu yaqaanaa, inuu xogteeda informationkeeda sheegay meeshii laga rabay, afkiisa ayuu xirtay. Wuxuu dhahay: "Niyow, hadalka badan iga daaye, xabsiga igeeya." Taasna waxay tusinaysaa dadkan loyalnimadooda iyo qaabkee Nabawiya ama Almanaaca daacad ugu ahaayeen, islamarkaasna u ilaalsan jireen. Sababtana dhammaantiin waad la socotiin, shaqa abuur bay u samaysay, amni ayay xaafadahooda ka dhigtay. Mar walbana waxay ka shaqaysaa qaabka dadkeeda ee shaqa abuur ugu sameyn lahayd, wayna ka warqabi jirtay qofka xaaladda ku xun tahay, lacag bay siin jirtay, dadka agoonta mushaar bay u qortay. Yacni waxay u dhaqmi jirtay sida boqorad camal. Waxayna ugu dambeyntii taas sababtay dhammaan dadweynaha xaafadahan degan in ay ilaalsadaan Nabawiya ama Almanaaca. Booliskana weli baaritaankooda waa sii wadaan oo marnaba xaafadahan weli kamaysan quusan. Taasna waxay sababtay muddo kooban kadib markay kasoo wareegatay mid ka mid ah booliska Almanaaca, qoftan lagu magacaabo, in xogteeda iyo informationkeeda uu soo helay, laakiin weli wax caddeyn buuxda kuma hayo oo ma arkin iyadoo drugs ka ganacsanayso, wax caddeyn ahna kumuusan qaban. Taasna waxay sababtay maalin maalmaha ka mid ah inuu u tago isagoona markaa ku leh: "Almanaaca, inaad tahay qoftii drug dealerska aheedoo na wereerisay inaad tahay waan ka warramaa." Waxaana xusid mudan in Nabawiye ama Almanaaca ahayd qof sanka taagay oo kibir badan. Ninkaa markii uu imaaday oo isku waalwaalay, waxay dhahday: "Xitaa haddii aad ogaatay, yani maxaad qaadi kartaa? Wax caddeyn iguma heedid. Gurigeygana soo baar, haddii aad hesho wax xashiish ah ama hal xabo oo badeecadaad sheegaysid oo aad iga shakisanta haddii aad ugu aragto, waad soo qaban kartaa." Sirkaalkii wuxuu sameeyey uu garan waaye uu ka qaldan yahay, wax caddeyna maadaama uusan ku haynin inuu u tago qashqashaada lama rabin, laakiinse wuxuu isdhahay: "Qoftaan waabi, yani maadaama ay dumar tahay way kaa cabsanaysaa, iska waabso." Sidii uu filanayay wax ka duwan ayaa dhacay, meeshiina sidii ayuu isaga dhaqaajiyey. Oo maadaama haddadan booliska iyo dambibaarayaashii ay heleen xogtii informationkii Nabawiya ama Almanaaca, indho gaar ah ayay ku fiirinayeen. Taasna waxay sababtay dhaqdhaqaaqyadeeda inay yaraato, islamarkaasna dhammaan maandooriyaashii iyo badeecaddii xaafadahan soo gelayay ayay kansaleenba. Dadkii kor ka keeni jiray ayay waddada ka xireen, meelihii laga soo gelin jiray, wadooyinkii lasoo marin jiray ayay boolis fara badan dhigeen. Taasna waxay sababtay badeecadda ee xaafadahan soo galayso in zaa'id ay u yaraato. Saameyn weynna way ku yeelatay Nabawiya ama Almanaaca, ilaa ugu dambeyntii ay la xiriirtay dadkii Lubnaan joogay, oo Lubnaan ayaa xashiishka laga keeni jire. Dadkaas ayay toos ula xiriirtay, meetingno kala duwan oo secret ayay la yeelatay, sidaasna waxay ku wada saxiixdeen heshiisyo kala duwan. Almuhim, badeecooyinkaas ayaa toos ugu imaan jiray. Riskigeeda haddadan zaa'id buu u badan yahay, maxaa yeele booliska iyo dambibaarayaashii dhammaan xuduudihii way ka warhayaan. Libiya lasoo marin jiray, saxarahay soo marin jirtay, ilaa ugu dambeyntii ee si tahriiba kusoo gelin jirtay caasimadda ee Alqaahira, xaafadeedana ee sida ku keensan jirtay badeecooyinka kala duwan. Waqti fara badan way ka qaadatay, laakiin iyada tayada ayay zaa'id u ilaalin jirtay. Marka dadka kale ganacsiga iskula jireen la xifaaltamayay, kadib markay arkeen badeecadii tayadii badneed, Waddanka in ay ku yaraatay. Waxay bilaabeen inay ka ganacsadaan maandooriyaal tayadeeda ay aad u hooseyso, islamarkaasna ay ka faa'iidaan lacag aan u qalmin. Nabawiya way la talin jirtay, waxay dhihi jirtay: "Waxyaabaha iska dhaafa, ganacsigeena sumcadeeda inaan hadleyna ma rabne, waxyaabahaana samaynaysiin iska joojiya." Iyagana hadalladeeda waxba kamay soo qaadi jirin. Nabawiyana maadaamay lahayd calaaqaad kala duwan, dad fara badan oo siyaasiyiin ay taqaano, way mashami jirtay, waana lasoo qaban jiray dadkan drug dealerska sida waxyaabahay wadaan ay u joojiyaan. Oo maadaama iyada ay dumar tahay, dhowr jeer oo kala duwan ayay waxay la kulantay yasmo dadkii la tacaamuli jiray drug dealerski ka waaweynaa kuwii Lubnaan iyo waxyaabaha ka keeni jiray drugska oo waaweynaa. Markii meeting-o kala duwan la yeelanayeen, mid ka mid ah ayaa wuxuu isdhahay: "Qoftan imtixaan ka qaad." Wuu soo baxay, alaabtii badeecaddii ayuu soo qaaday, safar dheer buu soo galay, lacag fara badan baa ka baxay. Wuxuuna islahaa ma ogaan karto badeecaddan. Iyadana waxaa u joogo dad lab-ka ku takhasusay oo baaritaan xoogan ku sameynayo xashiishka. Taasaan waxay sababtay markay baaritaan yar sameeyeen inay ogaadaan waxaan uu ninkan wado inay fake tahay. Isla markiiba ninkii meeshii ayaa lagu jirdilay, way dirtay isaga iyo badeecadiisaba, la laabta ayay dhahday. Xitaa waxay isku dayday inay mashinto, laakiin dad kale ayaa la taliyay, waxay dhaheen: "Dadkaas maafiyada iyo waaweyn cadow ha ka dhiganin." Taladiina sidii bay ku qaadatay. Almuhim, ninkii sumcadiisii hoos ayay u dhacday, xitaa dad la tacaamulo wuu waayeyba. Xaaladuhu, saaxib yaal, sidaaba iska ahayd. Booliska iyo dambi baarayaashii, weliba wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka, aad ayay ciil u dareemayeen maadaama qoftan aysan wax cadeyna ku hayn, islamarkaasna ay soo qaban karin. Laakiin taariikhdu markay ku beegneed 12-ka Maars ee 1986-dii, weliba 6-da subaxnimo, booliska iyo dambi baarayaashii ayaa xaflada isugu yeeray. Sida intro kusoo maqasheen, xaflad maysan ahayn ee ujeedka iyo hadafka dhammaan dadkan isugu yeeray saraakiishan iyo gaariyaal fara badan oo ciidan ah kuna hubeysan hubka noocyadeeda kala duwan. Dhammaan xubnaha sababta la isugu yeeray waa in Nabawiya Almanaaca iyo tiimka la shaqeynaya ama maafiyada la shaqeynayo lasoo afjaro. Yacni way go'aansadeen, waxay dhaheen: "Caddeyn waxaa ma raadinayno, waa ognahay qoftaas inay tahay qof criminal ah. Maanta toos ayaan guryahaas u tagaynaa, waan soo baaraynaa, waana soo qabanaynaa Nabawiya Almanaaca." Sidii bay sameeyeen. Dhammaan xaafadihii way hareereeyeen, mid mid baa xaafadihii loo galay. Xaafadii laga bilaabana waxay ahayd xaafadii Nabawiya Almanaaca. Nasiib daro, waan la yaabanaha qoftan sababta keentay xashiish gurigeeda in laga helo, balse kimiyadii laga helay maysan ahayn wax badan, 10 kiilo iyo 15 kiilo iyo 100 kiilo lagama helin, nus kiilo keliya ayaa laga helay oo xashiisha. Taasna baxar weyn ayay ku galaysaa, waxayna ku mutaysatay 10 sano oo xabsi ah. Waa nus kiilo xashiish oo keliya. 40 qof oo la shaqaysanayana iyagana waa lasoo qabtay kadib markii lasoo helay qubuurihii iyo godadkii ay ku qarin jireen maandooriyaashii noocyadeeda kala duwan. Sidiina dhammaantood waa lagu wada xukmay. Nabawiyana 10 sano markii xabsiga ku qaadatay waa soo baxday iyadoo duqooday. Oo xabsigii markay sidaa uga soo baxday waxaa loo soo dhoweeyey si innabaan caadi ahayn, si aan laga sheekeyn karin. Waxayna dhammaan bulshadii u caddaysay gurigeeda inay iska joogayso, familkeeda iyo ciyaalkeeda ay waqti la qaadan doonto, shaqadanna toos inay isaga dhaaftay. Taasaan waxay sababtay dadka inay soo booqdaan maalin walbo. Dad baa iska salaami jiray gurigeeda, qof baa sii galay, qof baa kasii baxayo. Xushmad iyo makaanad ayay ku lahayd xaafadahan. Balse 2 sano markay kasoo wareegatay, boqoradii maandooriyada ee Almanaaca ama Nabawiya sidaa ayay ku geeriyootay. Qisadan, saaxiib yaal, caawo bartaan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii aad tahay qof qisooyinka jecel, channelkana si fiican ugu xiran, bal like iyo commentiga ka hilmaamin, muuqaalkana asxaabta WhatsAppyada ugu share garee sida dad fiican ee channelka ugu soo biiraan. Intaan muuqaal kale oo xiiso badan ku kulmaynan, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum.